Oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa xalay fiidkii weerar ku qaatay hotel ku yaala magaalada Muqdisho. Weerarka oo qaraxyo ku bilaabmay ayaa howlgalkiisu uu ilaa iyo hadda socday mar dhoweyd, waxaana wararku ay sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo weliba dhaawacba leh, inkastoo ciidamada ammaanku ay qaar ka mid ah dadkii gudaha hoteelka ku sugnaa kasoo badbaadiyeen. Haddaba waxaa khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho si toosa ugu jira wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Cabdulqaadir, haddii aad maqlaysid, ugu horreyn bal waxaad nooga warantaa weerarka iyo khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda inta la og yahay.
Maxamed, weerarkan oo bilowday salaadii maqrib kadib xalay Muqdisho waxa uu ku bilowday qaraxyo loo adeegsaday gaadiid laga soo baxo waxyaabaha qarxa, waxaana tan iyo markaasi socday weerar rasaas iyo xabado laga maqlaya qeybo kamida magaalada Muqdisho. Dhimashada ilaa iyo hadda 8 qof ayaa la xaqiijiyey oo wararka qaarkood weli dhanka dowladda si rasmisan u sheegin, laakiin ehelada iyo dadka dhintay ay ku muujinayaan baraha bulshada, qaarkoodna ay la hadleen VOA da. Qaraxyada waxay ka dhaceen hotel lagu magacaabo Xayaat Hotel oo ku yaal meel ku dhow mid kamida albaabada laga galo garoonka Muqdisho, wuxuuna ku dhegay hotelka Saxafi, wuxuuna ahaa hotel ay inta badan joogeen dadka dowladda u shaqeeya, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkaasi ahayd meel laga qaxweeyo deegaana ahaa. Ilaa hadda waxaa socda howlgalka lagula dagaalayo ragga gudaha u galay Al-Shabaab oo iyagu qaraxyada kadib la sheegay inay gudaha hotelka ay galeen, halkaasna ay ka dagaalameen. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa ilaa xalay waxay wadeen howlgal gudaha hotelka, waxaana la maqlayay waqtiyo kala duwan rasaas xoog ka dhacaysa saqdii dhaqaaqaa ilaa iyo salaadii subax daqiiqada ka horna rasaas xoogan ayaa dhacaysa oo ciidamadu ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan howlgalka hadda u muuqda inuu qaatay in ka badan 12 saacadood ay kula dagaalamayaan ragga hubaysan ee Al-Shabaab ee gudaha u galay hotelka Xayaat. Maxamed.
Waa tahay, bal haddii aad faahfaahin naga siisid weerarku siduu ku bilaabmay, qaraxyadu sidee ku bilaabmeen, kadib dadka intee leeg baa gudaha hoteelka lagu haystaa, maxaa macluumaad oo faahfaahin aad haysaa?
Sida laga soo xigtay ilaha amniga qaarkood iyo dad goobjoogayaal ah, weerarku wuxuu ku bilowday gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyo markii hore lagu dhiftay mid kamida albaabada hoteelka, kadibna cabaar markii dhaqdhaqaaq iyo kala cararku bilowday qarax kale ayaa dhacay. Intaas kadibna waxaa la sheegay in gudaha ay rag hubaysan ay galeen, taasoo ilaa hadda ay kula dagaalamayaan ciidamada dowladda raggii hubaysnaa ee galay gudaha hoteelka. Hoteelka gudihiisa waxaa laga soo warinayaa inay jirto dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dadkii gudaha ku sugnaa. Dadka dhintay ee la xaqiijiyay qaarkood waxay ahaayeen dad ka shaqeeyo arrimaha biniaadanimada gargaarka. Nin dhalinyaro ah oo si weyn looga yaqaan Muqdisho iyo howlaha gargaarka ee lagu magacaabo Ibraahim Raage ayaa la xaqiijiyay dhimashadiisa. Waxaa kaloo dadka dhintay kamida haweeney la sheegay dadka sida weyn looga yaqaan Muqdisho howlaha ganacsi ku jirtay, inkastoo dowladda weli aysan sheegin. Hoteelka fiidkii hore dad badan ayaa lasoo badbaadiyey, ilaa iyo 30 qof ah oo iyaga lagu guuleystay in banaanka la keeno. Waxaa dadka la badbaadiye ku jira caruur yareed oo 3 caruura oo gudaha ku jirtay oo aan la hadalnin markii la badbaadiyey kadib hooyada dhashay oo lagu magacaabo Faaduma Maxamed Cabdi oo u sheegtay VOA da in iyadoo ay ka maqnaed hoteelka, caruurteeda gudaha ay ku jireen, hoteelkay deganeed, halkaas ay ku go'doomeen, laakiin nasiib wanaag markii dambe iyagoo nabad qaba caruurta laga soo saaro hoteelka oo xalay ay wada jiifteen waqti dambe loo geeyey. Markaad fiiriso weerarka dhacay iyo gudaha dagaal ka socda, waxaa ku godoonsan dadyow badan oo gudaha joogay oo aan la ogeyn noolii geeri waxay yihiin. Sidoo kalena wax gudaha laga soo saaray oo markay timaado dadka dhintay ee la warinayo iyo kuwa dhaawacba weli ma jiraan. Marka waxa hadda ugu weyn ee socda waa in gudaha hoteelka weli ay ku wada jiraan kooxdii hubaysneed ee gudaha hoteelka u gashay iyo ciidamada ammaanka oo iyagu daqiiqad walbaahi ujeedka ugu weyn ay tahay in ay soo gabagabeeyaan howlgalka oo markastaahi ay socdaan qorshayaal ay kula dagaalamayaan ragga hubaysana gudaha ku jira. Maxamed, markaad fiiriso isbitaalka Digfer ama Erdogan iyo isbitaal Madiina aad ayuu mashhuul yahay. Sidoo kale hareeraha wadooyinka hoteelkana dadku xala maysan jiifan, boqolaal dadweyne ah ayaa taagan oo iyagu daqiiqad kasta ka war sugaya bal waxaa kasoo yeeray gudaha iyo suuragalnimada in ma uunay arkaan raqda iyo fuuqda dadka ka maqan oo iyagu weli ay baadigoob ugu jiraan.
Sidaad sheegtay, weerarku ama qaraxyadu waxay bilaabmeen fiidkii xalay, ilaa saakana saad sheegtay waa ay socdaan. Maxaa keenay waktiga intaa leeg in ay howlgalku u qaato?
Maxamed, ilaha amniga qaarkood oo aan magacooda la xigan karin oo la hadla waxay ii sheegeen in ragga hubaysan ee gudaha galay ay joogaan qaybo kamida dabaqyada sare hoteelka, oo ay meelaha qaar adag tahay in la gaaro. Qof walbee gudaha hoteelka soo galahina ay laga yaabo inay toogtaan ama ay maaragtay beegsanayaan. Sidaas ayaa keenaysa inaan si sahlan aan loo gaari karaynin, maadaama iyagu ay hadda gudaha ay galeen. Ciidamada ammaankuna markastaahi ay doonayaan in halkaas ay gaaraan oo lasoo afjaro. Dad aan la hadlay qaarkood oo eheladooda ku jiraan, iyagu waxay si weyn usoo jeedinayaan ama ay arkaan in howlgalka in lasoo gabagabeeyo oo si dhaqsaa maaragtay ay meelaha qaar ay door bidi lahaayeen in si hufan loo fiiriyo inta la heli karo badbaado. Sababta meelaha qaar marka howlgalladu ay dhacayaan ciidamada dowladda iyo howlgallada, waxaa laga yaabaa in inta uu socdo howlgalka kula dagaalada Al-Shabaab khasaaro badan uu gaaro, maadaama dagaal xoogan ay gudaha ka dhacayo. Marka ciidamada amnigu waxay waktigii hore ilaa fiidkooda xalay ay ku mashquulsanaayeen badbaadinta dadka in gudaha laga soo saaro wuxuu suuragala, laakiin haddana wakti dambe xalay rasaas xoogan iyo madaafiic ayaa ka dhacaysa gudaha, waxayna u muuqatay in ciidanka dowladda ee kuwa sida gaarka u tababaran Alfa Group iyo Haramcad oo howshan iyagu si gaar u fulinayay ay ujeedku ahaa in ugu yaraanba howlgalka lasoo gabagabeeyo, laakiin weli waxaa muuqatay in howlgalka uusan soo dhammaanin. Rasaas ayaa dhacaysa welina hoteelka gudihiisa ama hareeraha aadka ugu dhow saxaafadda iyo heladuba uma suuragelayso, maadaama howlgal uu weli ka socdo.
Bal waxaad sawir naga siisaa dareenka dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo xalay ay ahayd habeen ay soo jeedeen oo ay ku dhafreen weerarkaasi iyo qaraxyada meeshaas ka dhacay. Bal dareenka dadweynaha fikrad naga sii.
Maxamed, marka laga yimaado guud ahaan dareenka dadka Muqdisho, waxa ugu daran wadada Maka Almukarama ama hareeraha hoteelka weerar ka socda ee Xayaat Hotel. Waxaa jooga boqolaal dadweyne ah oo meelaha wadada laga xiray taagan ciidamada hortooda, oo iyagoo xalay aan dib ugu laaban guryahooda. Dadkaasoo dhammaantood ah dad dhibano u ah ama raadinaya ehelkooda, oo qof walba uusan ogeyn nolol iyo geeri qofka uu baadigoobka ugu jiro, kuwaasoo xalay jiifta ama jooga ama taagnaa wadooyinka aan ka hadlayno oo aan guryihiiba ku laaban. Marka walaac weyn ayaa jira, baqdin badan ayaa jirtay, dadku aad ay u murugaysan yihiin. Waxaana hadda ishortaagan oo dadku ay mar uun ka war sugayaan in howlgalkii soo gabagaboobo, kadibna uun goobtii gudaha loo galo oo la ogaado bal yaa dhintay yaa nool. Markaad fiiriso isbitaalada, wadooyinka halka howlgalku ka socdo iyo guud ahaan magaalada, dareenkoodu waa mid aada u kacsan oo la xiriira xaaladan. Daban mana ahan markii ugu horeysa Muqdisho markay timaado in ciidanka dowladda iyo kooxaha weerarka soo qaaday hoteelada galaahi uu howlgal intaa leeg uu qaato, oo waxaad xasuusatay dhowr jeero hore in gudaha loo galo hoteelo howlgalkuna oo meelaha qaar qaadanayay in ka badan 12 saacadood.